Siyaasi Cali Axmed Cabdi Cali Cantar oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay inaanu xisbigooda haba yaraatee aanu ku matelin siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo oo ka tirsanaa xisbigaasi, islamarkaana ka qayb galay munaasabad dhowaan lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasoo lagu dhagax dhigayey mashruuca wadada isku xidhaysa magaalooyinka Berbera iyo Wajaale ee Berbera Corridor, isagoona tilmaamay in xisbiga Wadani uu dhowaan war qoraala ka soo saari doono inaanu siyaasigaasi ka mid ahayn xisbigaasi.
Waa nin siyaasi ah oo ugu tegey maxaa ahayde furitaankii madaxweynaha xusbiga Waddani. Haddaanu nahayna annaga naguma matelo, isagaa danihiisa u tegey oo hawlihiisa u tegey, waana nin siyaasi ahoo dee madax bannaan, cidduu doono wuu u tegi karaa, laakiin kuma mateli karo xusbiga Waddani. Waayo xusbiga Waddani xukuumadda arrimo badan baanu isku haynaa, ilaa arrimaha aanu ku heshiinno fadhiyadii ugu dambeeyey aanu ku kala kacnay, ilaa aanu ku heshiinno waxaannu ugu tegaynaa ma jirto. Qoraal rasmi ah ayaan u soo saari doonnaa miidiyaha inaanu ku jirin Duur Caraale xusbiga aanu matelinna. Duur Caraale isagaa iskii uga tegey xusbiga oo jeclaaday mar haddii aanu ka hadhnay doorashadii oo aanu hadhnay, wuxuu jeclaaday dowladda joogtay inuu la shaqaysto.
Sidoo kale siyaasi Cali Cantar ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha saami qaybsiga ee muranka xooggan uu ka taagan yahay, iyadoona arrintaasi dhowaan uu madaxweynaha Somaliland uu kaga hadlay magaalada Boorama, islamarkaana uu soo jeediyey bulshooyinka ku kala dhaqan gobolada Awdal iyo Maroodijeex inay ka tanaasulaan tabashadooda ku aadan arrimaha saami qaybsiga.
Saami qaybsigu wuxuu u baahan yahay inuu si xor iyo xalaala ugu dhabar adeego madaxweynuhu, oo madaxweynuhu fikirkiisa uu qeexo. Waxaa yaallay mar hore oo saami qaybsigaasi la sheegay oo 1960giya, wax ka dambeeya inuu ku dhaqaaqi karnaa ma jirto, waayo sababtoo ah tirakoob aynu samaynay oo dadka ahina ma jirto haba yaraatee. Maadaama tirakoob aan la samaynna, halka keliya laga dhaqaaqi karaa waa 60kii. Kii iimaansanaya inuu iimaansado weeye. Inta ka horraysa haddii aan tirakoob la samayn gobol walba ama reer walba, sidaa daraaddeed haddaan taa la samayn dee ma suurto gelayso.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.